Okay, salaamu calaykum, salaamu calaykum. May maqashaa?
Calaykum salaam.
Yaa.
Haa.
Okay, walaaladiisa haw intay degan yihiin?
Isaga?
Haa, ninka walaaladiisa.
Ma odayga walaalihii?
Haa.
Waa madi horta ninku.
Kow.
Dadkoogii wuu dhammaaday ninka.
Dadka dhan waa disheen, haye.
Ma dilinoo, Ilaah baa igu og.
Hee. Dadka maxaa dhimay?
Waa madi.
Nin dadkiisa dhammaaday intee lagu arkay?
Waa madi.
Aawo ilmaadeeradiis?
Laakiin ilmaadeer buu leeyahay, ilmaadeer buu leeyahay, ilmaadeer buu
Aawo ilmaadeeradiis? Aawo ilmaadeeradiis? Gabartaada iyo adeer way.
Magaalada Baadheer, Baadheeray joogaan, Baadheeray joogaan.
Nambar ma ka haysaa?
Aniga Imaqal, hadda lambarada ma garanay hadda. Aniga imaqal adeer, eedo ismaqal, dadku wuu ismaqlaa. Aniga horta dalkan ma joogeen, waxaan ku joogay dumaashiyahay.
Saaka Gabartaada maxay kuu dharbaaxday? Ii sheeg.
Ima dharbaaxina, masarka iga anaa kolka am la ibaadhay oo dhiigga dhaartii hore waxaa laygu sheegay 200 weegi oo nimanka igu soo noqdeen oo yidhaaheen lacag baa lagugu leeyay, oona yidhi eeday wax iga daay, ma haysta, masaakiin baan ahay. Uu dhiigga igu kaxsan yahay inbay gabadhii isoo dul joogsatay, Ilaahay amarkiis.
Haye, dharbaaxay kugu dhufan?
Marka Eedo iguma dhufan, iguma dhufan, sidanay iigu soo jiiday xijaabka. Ma garat? Iguma dhufano, Ilaah iguma dhufano, Ilaah baa igu og oo rasuul baa igu og, Alla allihii abuuray og oo calooshayda.
Waan gartay.
Marka
Meeqa cunugaa u dhashay ninka? Meeqa cunugaa u dhashay? Ayada meeqaa la dhalay?
Caruur ma ninkan? Ninkan waxaan u dhalay shan caruuraan wiilkan u dhalay.
Haa, adi meeqa caruuraa dhashay? Shan caruur. Aawa afarti kale?
Laba way iga noqdeen.
Alla yaa raxma. Haye, na saqiirkaaga aqra Allah ka dhigo. Saddexdii kale aawa?
Gabadhan iyo laba wiil.
Okay, wiilashaada magacood?
Wiilashaydaa?
Haa.
Mid Axmed baa la yidhaa, mid Guuleed baa la kolkaan imidaan dhalay Guuleed baa loola baxo yaa Axmed Maxamed Cusmaan Barkadlaa la yidhaa.
Axmed Axmed Maxamed Cusmaan Barqadle intuu joogaa? Intuu degan yahay?
Waa wiilka ma ahin.
Intuu degan yahay? Wiilashaada intay degan yihiin?
Geday degan yihiin.
Gada dhinace? Gada way badan tahay.
Geda oo geda meel la yidhaaho.
Fiiri.
Meel la yidhaaho.
Hana fiirin dheh. Ha fiirin.
Taleefonka ani isoo fiiri, ani isoo fiiri, taleefonkan isku aadi. Gada intay ka degan yihiin?
Geda waxay ka degan yihiin gediga kale magaalada ka degan yihiin.
Magaaladee waa magaaladay degan yihiin?
Maya, Baadheere xagga gediga kale geday ka degan yihiin.
Baar Dheer gaday dhankaas kale ka degan yihiin. Haye, laba wiil waay. Mid
Meel Juunga la yidhaha bay degan, Juungal agteeday degan yihiin.
Magaciisa maxay tiri?
Axmed Maxamed Cusmaan, ka kalena Guuleed Maxamed Cusmaan Barkadle.
Axmed Maxamed Cusmaan iyo Guuleed Maxamed Cusmaan miya?
Haa, Guuleed maxaan u yidhi kolkaan halkan imidaan dhalay waan ku guulaystaan idhi.
Okay.
Saa ma u
Maasha Allah haye.
Haa, marka eedooy aniga wanaa geri koon baan ahay. Naa geri koon baan.
Eedoy, mii maqashaa?
Haa.
Kheyr Ilaah ku siiye. Okay, wiilkaaga Axmed bal nambarkiisa ii sheeg.
Lambarka keenanta, lambarka Axmed soo qora. Allayna maanta kadib been u sheegaynay moodaya.
Aaway, aaway, aaw gabaray kaale. Nambarka walaalkaa kor ka yeeri. Aaway gabaray, soo fadhiiso.
Kaale, kaale, abti buu yahay. Kaale.
Nambar Aniga oo ha ii fikirin, nambarka walaalkaa kor ha ka taqaanaa, sheeg, yeeri boobsii, hal daqiiqaan ku siinayo.
730.
Yaa?
7.
Furo.
7 3 0 0.
7. 300, haye.
14.
14.
7 u dambaysa, 7.
Haa, inaan beenun ku guranay moodayaan. Allahu akbar.
See ku ogaatay inaan moodayno?
Ii kaadi.
Aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan fariin codeed u dhaaf biibka kadib.
Khaldanaa dhiibteen.
Taabo lambarkaa doontid si aad u dirto.
Ah. Okay, wiilkaaga kale nambarkiisa isii.
Guuleed baa la yidhaha, Guuleed.
Ah, Guuleed nambarkiisa ii sheeg.
Waxaa weeye 94.
94.
100.
100.
03.
03. Fura 9, Hormuud, fura 9410003. Okay, Guuleeda haddana fiirinaynaa maadaama Axmed la waayay, Guuleedna waa la weyn doonaaye, waa arkaynaa.
Ah.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya.
Wareejiya.
Halo, salaamu calaykum Guuleedow. Iyo war, intee joogtaa walaalkay?
Waxaa kaa galmada joognaa adish.
Hooyadaa ayaa ila joogto walaalkay.
Haye.
Ma ku wareysan karaa?
Yaa walaal.
Hooyada ayaa ila joogto iyo walaasha. Gabar ma kula dhalatay? Hooyo ma kula dhalatay?
Yaa waaye heshada.
Hooyada. Maama, magacaaga?
Tiriiga, tiriiga dhe, tiriiga ila joogta dhe.
Tiriiga ma taqaanaa?
Soo dhe. Ah.
Haa.
Meeqa cunugaa kula dhalatay?
Oo maxaa ka wadaa waxaas marka?
Wada walaal, waraysi waaye. Hooyada ayaa noo timid, arrimaa jiro, waa lagu wareysanayaa oo haddii wixii la sheegaya ay sax tahay waraysiga ka soo bax. Meeqa caruur ayaa tihiin?
Ii sheeg waxaa sheegaysa, ii sheeg.
Walaal, hooyada ayaa timid, caawinaaday, walaashaadaa timid oo kiisii wax wadato, arrimaa jiraan, la iswareysanayo. Ma lagu wareysan karaa, ha mise may? Intaas leba bes, mise nambarka
Inaad faham.
Walaal, dhegeyso, mise nambarkan ay isiiyeen adiga nin mala awaal maa tahay, markhaati been may ku gashan rabaan, ma naqaano. Marka wiilkayga waaye tiri, Guuleedaa la dhahaa. It's run miya? Guuleed triig ma ku dhashay mise ma ku dhalin? Intaas bes walaalkay.
Taas waa sax.
Okay, meeqa caruuraa kula dhalatay?
Hooyo mise aabo?
Aabbo, hooyo, hooyo, hooyo meeqa caruuray dhashay?
Hooyo.
Haa.
Hooyo saddex.
Saddexay dhashay. Okay, meeqa bahaa tihiin?
Oo duqa.
Duqa mee? Hooyadaa meeqa ilmooday dhashay? Meeqa ninay ilmuhu soo dhashay hooyadaa?
Labo.
Kuwa kale meeqa waay?
Kuwa kale waa labo.
Yaa?
Labo waay, labo.
Idinkana saddexaad tihiin. Hooyadaa shan cunug lee dhashay miyaa nolosheeda?
Haa.
Hooyadaa shan cunug lee dhashay nolosheeda.
Haa haa.
Okay, kow horta halka faar ugu horreeya waa hayaa oo hooyo waxay dhahday toddoba cunugaan dhalay dhahday, shan ilmo ah iyo laba ilmo ah. Fiiri.
Hadda wax noqdo waaye hadi sooma.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegay, maqal, waxaan kuu sheegay walaalkay. Okay, adi qabiilkee tahay?
Igu celi walaal, maxaa?
Adi qabiilkaaga.
Garee noo sheegta dheh.
Igu celi.
Adiga qabiilkaaga igu celi, igu celi. Maxaa qabiilkaaga ma garan laadahay?
Adi waxaa ila quman.
Walaalkayga.
Maamada horta ii dhigta la hadlo.
Maamada waatan, maamada waan kula hadashini, qabiilkaaga yaa waay?
Ii dhig. Maya, ii dhig maamada.
Hadda maamada waan kula hadashini. Awaye, la hadal hal mar. Halow, salaamu calaykum dheh.
Salaamu calaykum Guuleed. Waa aniga hooyo, wiilashan lacag baan isiiya yidhi, waddankan ka dhashaan u sheegay.
Ii kaada hooyo, bes bes, intaas ku jooji. Guuleed, miyay maqashaa?
Haa.
Adi qabiilkaaga?
Marxaba.
Okay, ilmaha kale oo hooyo ay dhashay qabiilkooda?
Ilmahaas waxa waaye waa Guri waay.
Raxaweyn. Yah?
Guri waa guri.
Okay, walaasha waxay tiri Raxaweynaan nahay, maxaa ka jira arrintaas?
Yaa.
Walaashaa Raxaweyna ahay dhahday, adigana ma Reexaan ahaa dhahoosa. Laba aaba maa nin kala dhalay?
Aabana kala waa dhici kartaa, laba aabana kala.
Laba aabbaa nin kala dhalay, mid Raxaweyna iyo mid Mareexaan miya?
Haa.
Okay, kan gerigana saddex miya? Saddex ba Saddex bah maa tihiin idinka?
Haa. Haa.
Haa, saddex bahaa tihiin, bah Mareexaan ah iyo bah Geri Koomba ah iyo bah Raxaweyne miya?
Raxaween.
Raxaweynta meeqa ilmood waay?
Raxaweynta.
Haa, meeqa waay? Gabartaan miyaa ku aabee?
Raxaweynta da. Anaga naga horreeyeyna laba ama yihiin.
Laba amay yihiin miya Raxaweynta? Haa, gabartan wiil miya mise gabar waay kan kale Raxaweyn?
Wiil waay.
Wiil waay miya? Hooye, gabartan magaceed, gabarta magaceed muxuu ahaa?
Faadime Maxamed Cusmaan Barkadle.
Haa, Faadumo, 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 Faadumo iyo yaa kaloo Raxaweyn gabar miyaa marka mise wiil waay Faadumo la dhashay?
Wiil waay.
Wiil waay. Magaciisa isagana?
Wiil, wiil weeyaan.
Sug hooye, adee hooye muudgal, ii sheeg Raxaweenka Faadumo yaa la dhashay? Halow. Haa.
Ilaaha Maxamad rasuul.
Kiis baare anaa ah. Katrina, ku soco marka aniga sheekada.
Saakadii horeetaa la wac ninkeeda haweenuu ku sheegay.
Katrina.
Ayaga dhanaaba raxweyn aba waxay sheegayaan dhan waxba kama jiraan. Midda kale, islaantu waatay tiri laba lee wax dhalay inaad erkay ninaan ma guursayaan eri. Maamo, qof weyn baa tahay, Ilaahay ka cabso, dadkan yay kaa waalin, been sheeg yay ku dhihin. Muudka ka soo baxay, muudka ka soo baxay yeeyaa taa been sheegaa lagu dhahaa, ka war.
Allah hergaba ahaayo.
Waa soo fadhiisanay, beenaa sheegay, ka war.
Katrina.
Aakhira ila leeda waa ilaawaya, ka war. Waa adiga lagu rabay inaa ilmaha tarbiyeysid ayay.
Na adeera bahda kale uu ridanaya, bah kalu leeyahay ninku, anigaba bahda kalu bah kalu leeyahay, qolo kalu leeyahay, dhal caruur kalu dhalay odagu kaabu ku ridanayaa eedda mooyaane.
Maama Maama, lama doodi karo, waxbayna ma dhihi kara.
Hadduu leeyahay madaxweyne noqonayaan marka odayga
Maama, gabadha u dhiib. Maya, maya, ma lama doodi karo, lama doodi karo, wallahi lama doodi karo. Maama, gabadha u dhiib, gabadha u dhiib. Maama, gabadha u dhiib, gabadha u dhiib, gabadha u dhiib. Adiga lama doodi karo.
Faadumo iyo wiil Raxaweyn waayo dhahay wiilka.
Allaheyka alla.
Faadumo.
Allaheyka alla, ani maama lama doodi karo. Iisoo dhiib naagtan naayaa feer weyn. Sababta intaa soo fadhiisata aa beenta u daldalaysid oo caar maxaa la dhihi jira wixii baarka caanka baar dheer uu ku wadwato maxay tahay? Qof weynaaba tahe oo ninkaagii lambarka ninkaaga u baahan dhehna sii. No, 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 ninkaaga lambarkiisana keen, ninkeedana waa waxa ay samaynayso hadduu raalli ogaya in kale. Lambarka ninkaaga keen.
Hadda ninka nambarkiisa yaa